Jamhuuriyadda lagu magacaabo Maldives cabirka dhulkeedu waxaa lagu qiyaasaa 298 kilomitir square. 100% dhulka Maldives waxaa ku wareegan biyo dhinac kasta ka xiga. Maldives waddanka la yidhaahdo waxa uu ka kooban yahay 200 oo jasiiradood oo yaryar, kuwaasoo dadka ku nool ay gaarayaan 427,756 oo qof. Maldives waxay ka mid tahay waddamada ku tallaabsaday horumar dhaqaale, wuxuuna waddankaasi caan ku yahay dalxiiska, waxaana dadka dunida soo jiita xeebaha aadka u quruxda badan ee dalkaasu leeyahay iyo jawiga wanaagsan ee dalkaas. Sannaddii 2017 oo keliya waxaa dalxiis ahaan u tegey dalka Maldives dad gaaraya 1.5 milyan, siday shaacisay wasaaradda dalxiiska ee Maldives. Waxaa jirta arrin waddanka Maldives uu kaga duwan yahay waddamada caalamka oo idil, taasoo la yaab ku noqonaysa qof kastoo aan horay xog uga hayn Maldives, taasoo ah inay isku xidhan tahay muwaadinnimada iyo diinta. Dastuurka dalka Maldives ayaa dhigaya qof aan ahayn Muslim inaanu muwaadin Maldives ahaan karin. Waxaase arrintaas ka xiiso badan in qof Soomaaliya uu sabab u ahaa in diinta Islaamku ay gaarto dalka Maldives, maantana ka mid ah waddamada horu maray, diinta Islaamkuna heerkaa aadka u sarreeya ay ka joogto. Warbixintan oo Aljaziira ay ku daabacday boggeeda aljaziira.net, warbixintan ayaa lagu sheegay in qarnigii 12aad mid ka mid a jasiiradaha dalka Maldives uu tegey nin lagu magacaabi jiray Abubarakaat Alberberi. Dalka Maldives oo hadda wada Muslim ah ayaa waagaas waxay haysteen diinta Budiistaha. Qisada ay ku islaameen oo xiise leh ayaa warbixintu waxa ay ka soo xigatay dhulmareenkii Muslimka ahaa ee Ibnu Batuuta. Sheekh Abubarakaat Alberberi ayaa markii uu tegay jasiiraddaas waxa uu si lama filaana ula kulmay dad ku xoonsan ku wareegsan haweenay da'ah oo barooranaysay, tacsina dhiganaysay. Kadib markii uu warsaday sababta ay u ooyeyso ayaa loo sheegay in bil kasta uu jasiiraddaasi yimaado cirfiid lagu magacaabo Shayddaanka Badda, kaas oo meel loogu xiro gabar ka mid ah gabdhaha tuulada oo qorituur lagu soo xiro. Haweenayda ayaa Alberberi u sheegtay in hal gabar ay u joogto, iyadiina caawa ay tahay in loo xiro shayddaanka, maadaama uu qorituurku ku dhacay gabadheeda. Sidii caadada ahayd, subaxii ayaa ehelada gabadha cirfiidka loo xiray waxa ay ka doonan jireen meydkeeda goobtaas oo ah goob ay sanama yaalleen, balse waxaa lama filaan ku noqotay markii booskii gabadhooda ay ku arkeen Sheekh Alberberi oo Qur-aan akhrinaya, sidaasna ku badbaadiyey gabadhii. Waxay markiiba u ordeen boqorkoodii oo la yaabay arrinta dhacday markii looga sheekeeyey, balse wuxuu ka codsaday Sheekh Alberberi inuu bil kale la joogo, oo haddii uu mar kale cirfiidka ka badbaado uu boqorku diinta Islaamka qaadan doono.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
Bil kadib sidii ayaa dhacday, boqorkiina waa islaamay iyo inta badan dadkii ku noolaa jasiiraddaas, waxaana laga hirgeliyey jasiiradaha Maldives masaajidyo iyo xarumo lagu barto diinta Islaamka. Badmareenkii Ibnu Batuuta waxa uu sheegay Abubarakaat Alberberi inuu ka soo jeedo dalalka galbeedka Carabta. Haddana warbixinta Aljaziira ayaa ku tilmaamtay Ibnu Batuuta inuu xaqiiqda baal maray, uuna ugu eexday dadka uu ka soo jeedo, maadaama uu jasiiraddaas qarnigii 14aad uu ka talinayay suldaan Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Almuqdishaawi, oo ka socday saldanadii Ajuuraanka ee ka talinaysay Geeska Afrika wakhtigaas. Sidoo kale magaca sheekha diinta Islaamka gaarsiiyey Maldives ayaa la sheegay inuu ka soo jeeday magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya, wakhtigaasna Soomaalidu ay ku abtirsan jireen deegaan sida Muqdishaawi iyo Berberaawi. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dhowr taariikhyahan ay isku raaceen in Soomaalidu ay diinta Islaamka gaadhsiiyeen waddanka Maldives, waxayna markhaati u soo qaateen in la hayo caddaymo muujinaya in saldanadii Ajuuraanku qarnigaas ay ka talinaysay Maldives, taasina caddaynayso in Soomaalidu ay gaadhsiiyeen waddankaas ku yaala beriga Asia ee Maldives.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayay la yaab ku noqon kartaa in qof Soomaali ah uu sabab u ahaa in diinta Islaamka uu gaadhsiiyo waddankan dhaca bariga Asia ee Maldives, laakiin waxaase hubaal ah in taariikho badan iyo halyeeyo badan oo Soomaaliyeed ay ku lug lahaayeen meelo kale loo leexiyey. Warbixintan waxaa tarjumay Maxamuud Albashiiri, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Jubba.